Saan kuu sheegay, dowlad deegaanka waa dhul weyn oo 11 gobol. Gobolka City waa ugu shisheeyey ilaa gobolka Daawo. Dadka degan markaad waraysato ama aad deegaanada tagto, dad baa weli aaminsan inaysan Etoobiya ka tirsanayn, nidaamkan ay hoos joogaanna uu yahay mid lagu dirqinayo. Marka waxaan qabaa dhanka dhinaca dhaqanka marka laga eego, weli waxaa taagan su-aashii ahayd: war dhulkaygii la dhacay had ma la soo celin?
Sidee bay culimada dhaqanka u fasiri karaan arrintan taariikh ahaan iyo bulsho ahaanba?
Mar walba culimada marka laga hadlayo horta waa rukun muhiim ah udub dhaxaadka Soomaalida. Intii aanu diinta Islaamka qaadanay, culimmadu waxay qayb ka ahayd jaangooyayaasha nolosha iyo maareynta bulshada. Culimmadu markaa iyagu waa kuwa hormuudkana u ahaa dagaaladii lagu riiqmay ee Geeska Afrika ka dhacay ee innagii Abisiniyiintii noo dhexeeyey. Culimmada markaa waxaan u kala saarayaa labo: culimmadii hore iyo culimmada casriga. Culimmada casriga sohdin ma leh oo kolba meel bay tagaan, laakiin culimmadii hore ee waxna qorayay, waxna akhriyayay, taariikhaha sooyaalkana garanaya, runtii waxay arkayaan in wax badan qaldan yihiin. Laakiin waxaad moodaa inay muhmal baa jira wax la yidhahdo ama mugdi ayaa ku jira. Laakiin muhiimaddu waxay tahay isfahamka culimmada iyo dhaqanyaqaanka iyo siyaasiyiinta iyo hoggaanka arrimaha bulshada intaba waxaa hogaamiya marxaladda markaa jirta. Marxaladda markaa jirta hadday bulshada u wada hiilinaynin, waxay noqonaysaa nin walba inuu dhankiisa ka dagaalamo runtii.